Annagu waxa la yidhi maqalay badan markhaatiga ka wax gashaaha inuu damacu dadka ku jiro oo weliba dadka ugu habboon oo ku jiro ayaan yacni mataqaanaa annagu aan qiraynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinka codsana marka faataxa uura inaad martaan in Ilaahay u sahlo Cabdiraxmaan oo usha Alla noogu dhiibo oon curadkii Cali Madaxweyne curadow maalin dambana siri maysid inaan idhaahdo iyo waa si aan u dooranay inaan idhaahdo ay soo kala caddaato.
60kii beesha meeshaan fadhidaa laba kursi iyo hal degma ka dooranaysa. Kuraastuna waa badatay, dadkuna waa batay. Hal kursi inay ku murannaa wax saxa maaha. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdi Macobow, haddii Ilaahay calaf kaaga dhigo kursigaadu naguma filno, haddii nin kale calaf uga dhigana naguma filno. Horta marka ugu horreyda hal kursiyaa meesha yaalla, ninkii Cali yaho Ilaahay u calfaa qaato. Raggii hore bixiyena bixintaan la qabaa.
Kursigaas sida loo bixiyey waaye, laakiin wuxuu jiraa 101. Waxaa laga yaabaa dad intaan ka miduhu in ay ergada ay ka mid yihiin. 101daas Cali Madaxweyne ayaa laga rabaa inay fanadaan caliga badan oo imaana, inay fanadaan ay ninkii Cali anfaci lahaay ay ka keenaanaa laga rabaa. Anugu waxaan isleeyahay marka haddaan warka soo koobo, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow dadka Cali anfaca ka mid waaye, saasaan isleeyahay.
Waxaan leeyahay soo dhowow. Waa la wada tartami hayaa, musharaxiin badanaa jirto. Musharax kastane wixii uu ka helo 101daas codbixiyaasha ah ayuu leeyahay. Cid wax u diidi kartaa ma jirto. Waxaan saa leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Madasha oo ku shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo kursiga Hoob ama maaragtay ha 058 oo beeshaanu leedahay u sharaxan doonaya inuu helo, beeshana ka helo. Intii hore waxaan la qabaa soo dhoweyntii iyo siismadii iyo wixii oo dhan.
Kursigaasi waxa igu kalifay inaan maanta u soo istaago in wax meesha laga heli karo aan isleeyahay waa ujeeddaahe, bal ummaddan maxay ahayde waxaad ku filan tahay, bal 40tan sano baroobee. Kursiga waa la yaqaanaahoo haddaan idhaa hadda kursi jacayl ima hayo iga yeeli maysiin, laakiin kursi jacaylka waxa ii wehliyo kursigan waxa wuxuu ku maqan yahay iyo sida lagu keeni karaan isleeyahay waxbaa kaaga bilaaban. Marka sidaas darteed iyagu dirsada inaan kursigii doono oo Ilaahay ii sahlo oo aan ugu shaqeeyo Cali Madaxweyne oo aan ku mideeyo oo aan midnimadiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo garashadiisii isugu geeyo hal meela. Waxaan u malaynayaa ma sahlana in laysu wada geeyo, laakiin Xasan Sheikhu hadda ka hor khudbaynaya wuxuu yidhi: aniga dowladnimaan idin gaarsiinaa ma lihi, laakiin dhinaceedaan idiin jeedina. Haddaa dhinaceeda markii loo jeesto kadib haddii qoftu gurxato xataa waa ku tegi kartaa. Laakiin yani anigu waxaan isleeyahay marka hadda midnimadii Cali Madaxweyne oo waxaasoo dhan anigaa midaynaayo ma lihi, laakiin waxaan idiin ballan qaadaa inaan dhinaceeda idiin jeediyo oo dadka u xaqa leh inay dadkan hoggaankooda noqdaan oo waxa ka maqan ay u baadigoobaan, inaan dhinacooda intaan isku duwo ayagaasi aan u jeediyo dhinacay naga jirto midnimadii iyo dadnimadii iyo sidaan dadka wax loo qaybsan lahaynay annaguna wax isugu tari lahayna aan dhinaceeda idiin jeediyo ayaan juhdi ku bixinaya haddii Ilaah yidhaah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.